Waxaan u arkaa un inay tahay giddigeen inaynu qaranka u wada shaqayno. Maalinba meeshii lagaaga baahda inaad ka shaqaysaana waa arrin inagu wada waajiba dhammaanteenba. Waxaan u arkaa markaa kolley anigu waxaan u taagnaa inaan Somaliland u shaqeeyo ilaa inta aynu ka hobsanayno inay Somaliland aynu ka xaqiijinayno inay noqoto qaran aynu ku hubno inuu ka mid noqday qaramada dunida oo istaaga. Waxaynu ku jirnaa halgan, halganka aynu ku jirnaana maalinba meel baa kugu soo aadaysa oo kugu soo hagaagaysa, waana meel loo baahday inaad ka shaqayso un. Halkii aad ka shaqaysaabana waa meel qaranku u baahan yahay oo aad daboolayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo. Wallaahi arrinta doorashooyinku ilaa iminka shaqada la qabtay waa guddidii doorashooyinka uun. Doorashooyinkana arrimaha ku xidhan ee inay qabsoonto ku xidhani way ka badan yihiin guddida doorashooyinka. Guddida doorashooyinka iyo khilaafka iminka ka taaganna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo mid wanaag ku dhammaada. Anugu waxaan ahay qof diyaar u ah inuu qarankiisa u shaqeeyo. Halkana shaqadan aan qabanayana shaqo uma aqaano ee waxaan u aqaanaa mid ku taxan halgankii aynu Somaliland ku samaynay. Markaa maalinba meesha laguu diro inaad ka shaqaysaa waxaan u arkaa arrin muhiima ee maihi anuu nin gadar yimid oo u soo shaqo tegey.